Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, markale kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada Qur-aan darsiga ah ee maadada Ingilishka, fasalka toddobaad. Waxaan ku guda jirnaa unit 10, cutubka 10aad. Waxaan kasoo qaadanay casharka koowaad. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkiisa xiga ee labaad ee cutubka 10aad. Ardayga, casharkeena maanta wuxuu noogu bilaabanayaa language practice. Okay, practice saabsan luuqadda. Use of present tense with future reference: after, until and when. Isticmaalka present tense anagoo u sii isticmaalayna future reference, waxna sii tusaya waxaan mustaqbal inuu yahay, sida after, until iyo when. Tusaale: The ship won't set sail until the storm has subsided. Markabka maaragtay ma kici doono, ma dhaqaaqi doono ilaa maaragtay the storm, duufaanta iyo hawada xoogga leh, has subsided, ee maaragtay ka degto. When the ship sets anchor, markii maaragtay markabka uu soo xirto, the crew, shaqaalaha markabka, will disembark, way soo degi doonaan. Okay, halkan waxaynu tusaysaa waxaan isticmaalnay future: the ship will not set sail, won't. Intan waxaan isticmaalnay sidoo kale future. Sidoo kale waxaan isticmaalnay until iyo when. Qaybna waa present, qaybna waa future, anagoo sii isticmaalayna until iyo when. Laakiin presentigaas wuxuu u muuqdaa wax dhici doona mustaqbalka. Tusaale fiiri: the ship sets. Hadalkan waxaan tusayaa present inuu yahay, laakiin markuu sidaas sameeyo, hadduu sidaas sameeyo oo future ah waay, future reference aynan haysanaa waa when. The ship won't set sail until the storm has subsided, ilaa maaragtay duufaantu ama dabeeshu maaragtay ay hoos u degto. So waxaan isticmaalnay present tense, sidoo kale anigoo ku muujinayna waxaan inuu future yahay, future reference until iyo when oo kale, iyagaana tusaa waxaan inay yihiin wax dhici doono ama dhacaya. Alright, exercise. Complete the following sentences with the best alternative from below. Waxaan naga rabaa meelaha banaan oo kuu soo socda inaan ku buuxino anagoo isticmaalayna waxyaabaha nala siiyey ee ku jira tableka. When the passengers aboard the ship, it will, goorta ma aragtay rakaabka ay soo koraan markabka, it will set sail. Kan ayaa ku buuxinaynaa, waa ay dhaqaaqaysaa. Alright, the mast will not be hoisted until. Okay, maxaan leedahay? The mast waa wax calan oo kale ah oo uu leeyahay markabka iyo doomanka ama shiraac oo kale. Shiraaca ma la sii dayn doono ama kor ma loo qaadi doono until the, ilaa iyo ay, maxaan leenahay, until the captain arrives, ilaa kabtanka uu ka imaado kor looma qaadi doono shiraaca. The captain will not send a danger signal until he, kabtanka ma diri doono calaamado maaragtay halis inay jiraan ilaa iyo, haye, maxaan leenahay oo ku habboon? Okay, until he detects, ilaa uu ka baarbaaro ayaa leenahay, until he detects. Saas oo kale ayaad kuwa kalena ku buuxinaysaa ereyada ku habboon meelaha banaan. When we are in real danger, we will use, markii aan ku jirno xaalad halis ah waxaan isticmaalaynaa, haye, life saving. When you recover your health, we will, markii aad maaragtay xanuunkaaga kasoo fiicnaatid waxaanu samayn doonaa. Sidaas ayaad ugu wadaysaa kuna buuxinaysaa adigoo ku raadinaya ereyada ku habboon oo tableka kasoo saaranaya. Alright, markaan waxaan haddana qaadanaynaa, arday, use of make plus direct object, sida loo isticmaalo make iyo direct object. Alright, example: the pirates made the passengers panic. Burcadbadeedu waxa ay ka yeeleen rakaabkii panic, inay qayliyaan ama argagaxaan. Waxa meesha aan ku haysano aan rabno marka waa Make pastigiisu made-ki ah plus direct object. Kan naftirkiisa waa object kale, laakiin direct objectiga aan rabno waa ka oo raacsan made. The captain made the crew work hard. Kabtanka wuxuu maaragtay shaqaalaha ka dhigay ama ka yeelay inay aada u shaqeeyaan. Waa make plus direct object. Make objectigiisa toos ugu qaadanaya wax la sameeyey ama uu ka yeelay. They make me happy. Iyaga waxay iga dhigaan mid faraxsan. My friend's father, saaxiibkay aabihiis, made me cry. Waa uu iga oysiiyey. Okay, hadhow ma dhigaysid "My friend's father cried me." Waa ooyey, anoo ooyey ayaa saas oo kale ay noqonaysaa, macno ma yeelanayso. Laakiin ase English ahaan oo sida saxda ah, "My friend's father made me cry." Ogowna mar walbo halkani, ogow mar walba halkani qasab maaha inay past ahaato, present noqon karaa, waa kaasa oo singular ah ama plural ah. So waa make plus direct object. Wuxuu iga yeelay mid ooyey. Alright, exercise lady. Use the table below to make as many sentences as possible. Okay, tablekan hoose waxaa naga rabaa inaan ka sameyno jumlado intii macquul ah. The sailors, okay, makes or made the crew panic. The ship's captain, the storm, the passengers. And markabka shaqaalihiisa make us to disembark. Waxay yacni naga yeeleen in aanu ka degno maaragtay markabka, in aan degno. So make us hadda ma dhehaysid makes, sababtoo ah present oo singular markuu yahay waayo. Tusaale, the ship's captain, mar captainka markabka made wuxuu ka yeelay the passengers, rakaabku, scream, inay qeyliyaan. Ama makes aan dhihi karnaa haddaa present toos aan ka dhigayno, makes s uu qaadanaya, makes the passengers scream, okay, or makes us to disembark. Ereyo badan oo jumlooyin badan oo israacsan ayaa laga soo saari karaa. So hadba kuwii ku habboon ayaad isku aadinaysaa adigoo inta jumlada halkan ka imaanaysa, kan oo mida saxda aan raacsiinaya, kadibna sii raacsiinaya objectiga, direct objectigiisa oo dhankan midig ka soo saaraya. Alright, horaan usii socono. Use of the preposition beside. Waxaan haddana baranaynaa sida loo isticmaalo preposition meeleeyaha beside. Beside, dhinac. Beside is a preposition. Beside waa meeleeye. It means, waxay la macno tahay, at the side of, wax dhinaciisa, ama next to, wax wax ku xiga ayaa ay la macno tahay. Example, tusaale: Cali sat beside Axmed. Cali wuxuu fadhiistay dhinaca Axmed. He would like to take a photograph of us. Isaga wuxuu jeclaan lahaa inuu naga qaado sawir. Would you come and sit beside me? Ee ma jeclaan lahayd ama ma imaan lahayd inaad soo fadhiisato dhinacayga? So hadda macna ahaan waxaan ku haysanaa beside inay tahay dhinac. Beside me, sit beside me, dhinacayga soo fadhiiso. Cali sat beside Axmed. Cali wuxuu fadhiistay dhinaca Axmed. Beside, dhinaca qof ama dhinaca wax oo kale wax. Macnooyin kalena way leedahay. Halkaan ka fiirino. Beside is a preposition or a linking verb. Markaan waxay noogu taagan tahay preposition meeleeye ama linking adverb, maaragtay falkaabe oo wax xiriiriya oo laba jumladood iyo wixii isku xiriirinaya. It means, waxay la macno tahay besidekaas marka uu yahay linking adverb, in addition to waa laga wadi karaa, yacni intaa waxaa dheer oo kale. Sidoo kale waxay la macno noqon kartaa also, sidoo kale, or ama waxay la macno noqon kartaa apart from, ka gadaal, macnaha marka laga reebo oo kale. Sidoo kale waxay la macno noqon kartaa as well. Markii ay noo tahay beside linking verb, waxay noqon kartaa intaas: as well, apart from, also or in addition to. Tusaalahan toos ugu fahmaynaa. I have no other family besides my parents. Wax family kale ma lihi markii laga reebo waalidiinteeda.
Markaan waxay u taagan tahay apart from, marka laga reebo waalidiinteeda. I think, waxaan u malaynayaa, she has many good qualities, iyada inay leedahay tayo aad u fiican oo badan. Besides, marka laga reebo, being very beautiful, inay aad u qurux badan tahay marka laga reebo, waxay leedahay yacni tayooyin kale oo badan. Okay, marka beside macnaheeda oo kale sidaa ayaanu haddana ku aragnay inay la macno tahay intaas waxaa dheer ama marka laga reebo oo kale. Alright, what are you learning besides English? Tusaalooyinkan oo sii socda, maxaad baranaysaa marka laga reebo English? Apart from hadda noogu taagan tahay. Besides Jama, Jama marka laga reebo. Everyone liked the idea, qof walba uu jeclaaday ama uu ka helay fikradda. Besides maxay hadda noogu taagan tahay? Apart from, marka laga reebo. Did you see anyone else besides the captain? Ma aragtay qof kale oo aan ahayn kabtanka? Alright, use, isticmaal, the preposition beside adoo isticmaalayo si aad u sameyso five sentences of your own, adoo isticmaalayo shan jumladood oo dhankaaga ka imaaday. Isticmaal prepositionka beside. Tusaale ahaan waxaan dhihi karnaa: I know, waxaan aqaanaa, English language, luqadda Ingiriiska. Alright, besides, marka laga reebo, Somali language, Somali language marka laga reebo, waxaan aqaanaa English, luqadda Ingiriiska. He, isaga, stood, wuxuu istaagay, beside me, dhinacayga. Markaan dhinacan toos ugu fasirina, isaga wuxuu istaagay dhinacayga. Sidaas oo kale ayaad u sameynaysaa. Waxaan rajeynaya inaad aada u fahamteen. Horaan sii socono. Grammar: countable and uncountable, yacni nouns, magacyada maaragta la tirin karo iyo kuwa aan la tirin karin. Aan ku bilaabno countable nouns, magacyada la tirin karo. Waxaa la yidhahdaa those things that you can count, kuwa aad tirin kartid ayaa la yidhahdaa countable nouns. Tusaale: he gave me, isaga wuxuu siiyey, two pens, laba qalin, when we met at the harbor, markaan kulan wuxuu siiyey two pens, laba qalin. Yacni laba qalin magaca hadda aan rabno waa pen, waana wax la tirin karo, numberkaasaan ku fahmaynaa. There were six people on the deck tonight. Okay, waxaa joogtay lix qofood ma cawada maaragtay goobta uu kusoo xirtay markabka. Six people waa countable noun, countable noun. The waves of the tsunami hit the three ships without warning. Hirarkii ama u watay tsunamiga wuxa uu ku dhacay saddexdii markab iyagoo aan maaragtay loo digin. Three ships waxaan u socono waa marka saddex markab oo ah yacni countable nouns. Sidaas oo kale waa magacyada numberada wato. Inta badan number uu qaadan karaa. Waxaad ku fahmaysaa waxa inuu countable yahay, wuxuu qaadan karaa number. Aan fiirina markaan uncountable nouns. Uncountable nouns waxaa la yidhaahdaa nouns that naturally occur in masses and one cannot be able to count them. Waa magacyada inta badan qaata, yacni oo tusa wax hal mar iswato oo duub oo wixii lamid ah, kuwaasoo aanan la tirin karin. Example, tusaale: milk, caano. Caano oo xoogaha ah inaad aragto maahane caano ma tirin kartid. Salt, cusbo. Sugar, sokor. Okay, books asiga ma ahan uncountable, waa wax la tirin karo. Oil, oil waa muxuu ahaay saliid. Water, biyo. Honey, malab. Waa waxyaabaha dareeraha inta badan waxa la yidhaahdo iyo waxaan la arki karin, uncountable nouns. Tusaale: don't put a lot of sugar in my milk. Ha ku shubin muxuu caanahayga sokor badan. Sugar. This computer has gathered a lot of dust. Computerkan waxaa maaragtay ku haleysmay bus badan. So waxa aan rabno oo hadda ah uncountable nouns waa dust iyo sugar. Dust, sugar. Iyaga marka waxaad isticmaali kartaa few, some, a lot, waxa la yidhaahdo determining adjectives oo kale ayaad ka horumarinaysaa, laakiin ma u isticmaali kartid number si toos ah. Exercise: separate the uncountable and countable nouns from below.
Magacyadan sanduuq noogu jira aan u kala saarno countable iyo uncountable nouns. Alright, countable maxaa noqon karo? Meeshan aan ku haysanaa wax la tirin karo, finger oo kale. Intaasaas u gelinaysaa finger, far, halka uncountable nouns aan gelin karno salt, gas, taasoo kale aad ku wadaysaa. Inta waxaa noqonayaa book, waxyaaba la tirin karo, countable. Alright, finally, writing. Imagine that you went for a tour in Kismayo. Qiyaas qaado in aad aado safar dalxiis oo Kismaayo aad u aado with your father, adiga aabaha. You boarded a ferry to go to the city. Waxaad soo raacdeen doonta maaragtay raaxada inay magaalada si ay usoo aadaan. Narrate your experience, wixii aad la kulantay marka soo tebi adoo raacaya su-aalahan. How big was the ferry? Doontaas maaragtay heerkee, sidee ahayd, sidee u weyneyd? Approximately how many motor vehicles were on board? Meeqo matooro ama waxyaabo kala duwan ayaa saarnaa maaragtay doonta? Who boarded first? Yaa soo raaca marka hore, the vehicles or the people, dadka mise gawaarida? How did you feel? Sidee dareentay? Were you frightened? Miyaad cabsatay markii aad soo raacaysay? Soo qormo kooban oo ku saabsan safar oo kale aad kasoo raacday aabbaha Kismaayo qor adigoo raacaya su-aalahaas. Waa tahay, casharkeena arday maanta halkaas nagu egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay.